Barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Muxiidiin Axmed Riiraash oo ah maamulka tuulada caruurta ee SOS. Muxiidiin wuxuu kusoo qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo saraba dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxa uu kusoo qaatay waxbarashadii digriga koowaad iyo digriga labaad dalka Bakistan, oo uu kusoo kala diyaariyey digriga koowaad culumta falsafadda, digriga labaadna uu kusoo diyaariyey social science, oo uu kaga sii takhasusay qaybta barbaarinta carruurta yaryar ee cilmi nafsiga. Muxiidiin, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin, anuu ku soo dhowahay barnaamijka.
Muxiidiin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: marka carruurta la barbaarinayo, qaabkeeba ugu wanaagsan ee ilmo yar loo barbaarin karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta markaynu ka hadlayno barbaarinta carruurta, waxaan idhaahdaa waxa ugu fiican in la fahmo afarta aasaas uu ilmuhu u baahan yahay in laga barbaariyo. Kow waa halka ay ishu ay ka soo muwaaxato ama ay ka soo burqanayso, oo ah waalidka. In la helo waalid fiican oo diyaar u ah ilmo fiican inay adduunkan ku soo kordhiyaan, ilmahana uu noqdo ilmo waxa weeye bulshadu ay ku farxaan. Gacanta labaadna waxa weeyaan waa bulshadii uu soo dhexgelayay, oo iyadna u baahan dee bulsho u diyaarsan inay ilmaheenna qaabilaan. Gacanta saddexaadna waxa weeyaan dugsiyada ama meeshaynu geyn doono, oo iyadna loo baahan inay ka qayb qaadato ilmaheenna siday wax ugu diyaarin lahayd. Iyo qaybta afraad oo ah dee ilmaha laftigiisa, inaynu ilmaha markaa markaynu hoos ugu soo degno, qaabka ugu fiicanee loo barbaarin karo dee waa qaabka diinteennu inoo sheegay. Ilaahay markuu wax ku siinayo, waxa ugu muhiimsanaya diinta marka laga yimaado iimaanka, marka laga yimaado waxa weeyaan islaamnimada, de waxa ugu qaalisan waa ilmo. Ilaahay wuxuu bixiyo. Ilmihiin baynu maanta ka wada hadlaynaa qaabkee ugu fiican. De qaabka ugu fiican waxa weeyaan waa qaybtaa horaan kuu sheegayo uu khayrku ama sharku ka soo maaxan doono ee waalidka inay noqdaan. Ma yihiin waalidkani waalid ilmaha u diyaarinaya waxa weyn tarbiyad fiican? Ma yihiin waalid fahansan waxay ilmahooga la rabaan? Ma yihiin waalid ah dad ee bulshadani dhisayeen oo duminaya? Marka markaan ku leeyahay waalidka, ilmuhu de meesha ugu horreeya indhaha ku kala qaaday waa aabbe iyo hooyo. Haddii aabbe iyo hooyo maanta qaabkaynu u nool nahay marka laga yimaado, hadday yihiin dad raba ilmo fiican, de marka hore iyagoo in sifooyinka laga helo. Oo sifooyinka maxaa ka mid ah? Kow, dee inay leeyihiin dad diin leeyihiin oo diintooda islaamka yaqaana, oo yaqaana waxa weeyaan jiritaankan ay adduunka ugu jiraan, oo fahmaya ducooyinka way ku ducaysteen Nebi Ibraahim oo la garanayo Calayhi salaam.
calayhi salaam.
Inta waxa weeyaan adduunkan iyo intuu ubad sugayey, uu xataa uu dee gaadhay inuu quustay, xaaskiisu ay tiray maanoo daadan baan dhali doonaa, Ilaahayna ugu manad sheeganay. Nebi Sakariya baynu xasuusanaa. Macnaa qofka noocaas haddaynu garan weyno waxa weeye waxaynu ka rabnay iyo waxaynu la rabnay xagga aynu u wadno, waxay noqonaysaa inaynu hoog galo. Marka su-aashaadi waxayd qaabkee ugu fiican. Qaabka ugu fiican horta marka koowaad waxa weeyaan ilmahan inuu kaa helo waxa la yidhaahdo respect ama ixtiraam, ilmahan inuu kaa helo kalgacal, ilmahan inuu kaa helo dhaqanka fiican ee suubanuu sameeyo inaad wax uga abaalmarinaysa. Waxa weeyaan ilmahan markuu berri uu dareemo wax kastoo fiican inuu heli doono abaalmarin fiican, dee ilmihii wuxuu noqonaya ilmo toosa. Laakiin haddii miisaankaagu lumo ood kala garan weydo xilliga ilmahaaga wax fiican kuu sameeyey iyo xilliga waxuu sameeyey, xilliga la inqaabiyo xilligaan la inqaabin, dee taana mushkilad bay keeni doonta. Laba, haddii waalid la yahay, inta badan ilmuhu inta una kicin ama una hadlin waxaanu jecelnahay inuu hadlo, oo maalintuu kelmad yidhaa waa la wada farxaya, maalintuu kaco waa la wada farxaya.
Waa run.
Laakiin maalinta uu gaadho muddadii uu ilmuhu hadal badan keenayay, dee afkaynu qabanaa. Halkan waxaa ka imanaya isdhaaf. Ilmihii shalay leela hadal aabadhe hooyadhe, in berri markuu dhowr jeer hadla la yidhaahdo maxaad ku hadlaysa, waad hadal badan tahay. Ama markuu kicitaankii aynu rabnay ee maalmahan oo dhan la daadahaynay, garan maayo dee in dadka dambe ay fahmayaan in kale, ilmaha gamcaha la qaban jiray, daadah dibadda baro ayaa la oran jiray ama la yidhaahdaa, inkastoo imka mala xooluu soo baxo dee ilmuhu ay ku yartay.
ayaa la
Ilmihii nuuca ahaa markuu berri meel walba ka boodo ee leelahay habaarqabaha, waxa weeyaan dhibka badan ama orodka badan leh, dee dalabtu halkaa bay ka gashay samsame.
Waxaa soo hadal qaaday Muxyidiin in waalidku aasaas uu yahay inuu ilmaha yar si wanaagsan u barbaaro. Marka laga yimaado inuu waalidku barto ilmaha yar si uu qiimeyn lahaa, inuu abaalmarin siiyo, waxyaabo kaleoo aasaasa oo ay muhiim tahay inuu waalidku ogaadaa ma jiraan?
Haddee waxa weeyaan guri marka la dhisayo horta maxay diintu ku amartay waa inaad ogaatay. Guri marka la dhisayo waxa lagu amray labadan qof intay bannaanka kala taagan yihiin. Waa guriga ka hor in sifooyinka sharciga islaamiga laysku doorto. Oo afar ahayd, laakiin ta diinta la soo raro. Kow, laba, qofkan dee inuu ilaah yaqaan, hadduuna qofkan waalidkiiba ilaahay aqoon, dee ilmahu inoo soo saara aan garan maayo nooc inoo noqon doono. Waa aasaas. Waalidkan inuu yahay qof dee ilaah ku xidhan oo cibaadaysta. Ilaa ilmihii wuxuu ku jiraa waxaan aan nidhaahno inuu soo naqliyo dhaqanka waalidka ka ah. Waa copy paste ama copy behavior waxa la yidhaahdo dadka cilmiga nafsiga carruurtu markay korayaan dhiganay. Wuu ku daawanaya qaab allaale qaabkaa tahay. U fiirso gabadh yar markay tahay, markay aragta gabadh weyn oo afka wax marsanaysa ama indhaha, daqiiqad kadib halkay dhigtay qaadaysa, wixii ba ismarmarin doon.
Waan gartay.
Ina yar markuu arkaa aabihii suud ama koodha waxeedhanayana wixii buu isku dayay. Dee dhaqankeennu halkeebuu ka wanaagsanaan? Aabbihii ma yaqaanaa xilliga uu la hadli doono, waxa uu kala hadlayo, waxa uu qabanayo. Hooyadu ma taqaana waxay kala hadlayso, wax qabanto. Hadalku xilliga lala hadlayo munaasib ma yahay mise maaha? Waxaan loo sheegaya iyo waxan uu qofku ku dhaqmi doona ma iswaafaqsan yihiin mise way iska hor imanaan? De waxaasoo dhan waa waxyaabaha salka u noqonaya inuu qof walba ogaado.
Muxyidiin, waxaa kaloo hadalkaaga ka mid ahayd in ilmaha yar marka hore la idhahdo hooyo dhe, aabba dhe, laakiin marka dambe la aamusiiyo. Carruurta markay yaryar yihiin way su'aalo badan yihiin, hadalkoodu wuu fara badan yahay. Sideeba waalidku ugu dulqaadan karaa?
De horta marka hore nimcadu waa inaad ogaatid nimcadu walba nusqanteed bay leedahay. Oo adduunkan hadduu Ilaahay waxa ku siiyo, dhinaca kalena oo nusqan lagaa siiyo. Ilmahan marka waxa weeyaan hooyadhe iyo aabadhe leleh, waxa la raadinaya nimcada weyn inuu qof hadlayo oo caafimaad qaba oo wanaagsan oo bad dee inuu soo biira la raad. Waaye waanigan kule waalidku ka hor intayna ilma dhalin diyaar ma u yihin? Waa inuu yaqaano inuu waxanoo hawlin ayman doonto. Ilmahana uu bari karo xilliga wax weeyaan ay ku habboon tahay in la wada ciyaaro, xilliga ay ku habboon tahay waxa weeyaan waqti in la wada qaadan karo, xilliga ay ku habboon tahay in la qadaynayo, xilliga ay ku habboon tahay in la seexanayo, xilliga ay ku habboon tahay waxa weeyaan in wixii danta guriga la wada qabsan doono. Haddii waalidku marka qaabka una diyaar ugu hayn, dee wax kasta uu dhibsanaya. Waa mid. Midda labaad, dee waxaa burburay qaab nololeedkiinii bulshada. Oo berigii hore waxaa la heli jiray hooyo, waxaa la heli jiray ayee ama macoy, waxaa la heli jiray aabbo iyo awow, abtiyaal iyo qaraabo. Dee iminka guryaheennana waa taqaanaa nolosha qaabka isku bedeshay. Waa haaf Yurub baynu iminka maraynaa, Yurub oo yar. Macnaa hooyadii afar carruur hadday ku soo fakato male cid dambay ugu oogo, iyadana laftigeega culays bay ku tahay. Laakiin de waa maxay? Waa inuu dareemi karo daqiiqadan ilmahan waxan uu ku kacayo. Hadduu ku fahmi lahaa inaad dhibsanayso kuma kaceen, maadaama uuna ku fahmayn waa inaad adigu adkaysiga la timi. Ilaa ilmo kastoo kuu soo biiro waa jaamacad gooniya. Marka taabay waalidku tahay inay samirkooga iyo dulqaadkooga badiyaan.
Muxyidiin, waxaa la dhahdaa carruurta waa lala saaxiibaa. Sideeba ilmo iyo waalidkii aabba ama hooyo u saaxiibi karaan?
De waxa weeyaan qofka kuugu dhowaa saaxiib aad la noqon lahayd hadduu ilmahaaga noqon waayo yaad saaxiib la noqon. Ilmahaagu hadduu noqon waayo qofka kuugu dhow, dee cid aad la noqon garan maayo. Waas ilmahan waa inuu garan karo maalin allaale maalintuu raad qaado qofka uu wax ku qarsan karo ama wuxuu u sheegan karo ama wuxuu u sheegan, de waxa weeyaan waalidka. Tay ku imanaysana wax kale maaha, de waa in meeshan wada hadal iyo sheekaysi u yimaado, ilmuhu dareemo in la dhegaysanayo, uu ilmuhu dareemo in hadalkiisa la qadarinayo, uu ilmuhu dareemo inuu tala ama go'aan ku leeyahay noloshiisa. De markaabuu ku fahmi doona. Imka adiga oo da'daas haddaanaad qofka kuugu dhowna talada barhkaa gelin, dee ma dareemayso qayb inaad ka tahay. Ilmaha waa in guriga qayb laga dhigo. Markuu qayb dareema buu dareemaya inuu qof bulshada ka mida uu yahay, uu yahay qof wax weeyaan guriga ka mida. Haddaad adigu u buuxin weydidna, ogsoonow qof kale u buuxin doona, oo ah dee hadduu berri koro inuu dhalinyar kaa raaco.
Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qoys inuu ka kooban yahay 10 caruura, hooyadu keligeed ay tahay laga yaabaa. Sidee bay 10kaas caruura ama in ku dhowba ula saaxiibi karaysaa oy mid kasta barbaarinta wanaagsaneed u siin karaysaa?
Horta 10ka dee hal habeen kuuma iman. Waxaa filaynin 10kii wada socda inaad hal habeen soo wada qaaday. 10kan Ilaahay mid buu xugsiya ama sanad ama 2 sana u dhexe. Ma ku guulaysatay macallinka ugu horrayn doona ubadkaaga?
Macnaa waa ilmaha ugu horreeya ma ku guulaysatay, ma bartay jidka, waayo awrba awrka hore ayuu socodkiisa ama qaadkiisa leeyahay. Ilmaha wuxuu eegan doonaa ilmaha guriga ku soo biiray ee ugu horreeya. Ilmihii koowaad maad ku saaqaday mise kumaanad saaqaday? Waa su'aashaabaad marka waalidku ay u baahan yihiin iyagu inay isweydiiyaan intuu dib layskugu noqdo leedha warni anigu ilmihii ugu horrey maan ku guulaystay mise kuma guulaysan. Haddaad ku guulaysatay ilmahan dambe u raaci doona. Waa iminka guryaha liibaanay ama faa'iiday ama waxa nolosha ku guulaystay, waa ilmihii ugu horreeya iyo hagaagay baa leedahay. Guryaha khasaarena dee kii jaamacaddii ugu horreysay baa lagu feelgaroobay ama digriigii koobaad ayaa saaqidnimo lagu qaaday.
Waan garta.
Dee ka koobaad haynu ka bilowno.
Ilmaha yar markuu guriga joogo, inta weliba uu yaryahay, waxa laga yaaba mararka qaarkood isagoo hadlaya in la aamusiiyo, la caburiyo, in tusaale ahaan la baro in dadka waaweyni iyagu ay mudan yihiin inay hadlaan, ilmaha yarna uu aamuso. Laga yaaba mararka qaarkood meelaha dadka waaweyni ku sheekaysanaya in laga eriyo. Waxyaabahaasoo kale saameyn ilmaha yar ma ku yeelanaysaa?
Dee dabcan maanta anigoo da'daasba haddii laygu idhaahdo cid gooniya unbaa hadli doonta, waxa laga yaabaa inaan cadhoon lahaa ama meesha wax weeyaan maskaxiyan dhaawacu ii soo gaari lahaa. Maxaad u malaynaya ilmo dhan oo raba bulshadan inuu mustaqbalkeega noqdo, ilmo dhan oo raba inuu cabiro Ilaahay awoodo uu siiyey, ilmo dhan oo raba in waxa weeyaan inuu bulshada la hor yimaado bal wax cusub inuu ku soo kordhin karo. Markaa tiraa aamus, waa garan maayo kelmadan ku cabiri karo, laakiin de waxaan odhan karaa waa ilmahan oo dhaawac loo geysanay. Kolkaana taana ma fiicno. Waxa ka fiican ilmaha in la dhegaysto, laakiin kelmadda uu khaldayo la baro in la soxo. Macnaa haddii uu hadalka dheeraynayo inaan loo baahnayn in lagu dhahda intaad u baahantahay ku hadal. Hadduu kelmad dadka dhaawacaya oona wax weeyaan akhlaaqiyaadka islaamka ama etigiska aan waafaqsanayn, in lagu dhaha kelmaddan waxa ka fiican kelmadda qaabkaabaa ka fiican in loo tababare, laakiin kama fiicna in la idhaha afka yar xidho. Dee hadhow wuxuu noqon doonaa afka inuu qaab kale u furo. Kolkaa taana waxaa ka fiican waalidku inuu aada uga taxadiro.
Waxaa dhacda guriga dhexdiisa marka la joogo in ilmaha yar tusaale ahaan ilmo kaloo walaalkiiya ama mid kaloo xaafada ay jaar yihiina in la dhahdo hebel baa kaa wanaagsan, adu nacas baa tahay. Taasoo kale bal ka waran.
Horta waxaad Samsame waxaad soo qodaysaa un dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshadeenna dhex jiifa. Qofna qof laguma qiyaasiyo. Ilaahay abuuritaanka markuu qofkan abuuray, de qofna qofkuma sargoyn. Oo de ummadda haddii laysku wada sargoyn lahaa nebiyabaa laga dhigi lahaa. Low araada Allahu an yajcala annaasa ummatan waaxidan la jacalahu. Hadduu Ilaahay dooni lahaa hal qof inuu ka dhigo, dee Aadan buu ku dayn lahaa hadduu doono, laakiin dee ma dhacayso. Waxa weeyaan muhiibooyin kala duwan baa la leeyahay, aragtiyo kala duwan baa la leeyahay, qaab fikir kala duwan baa la leeyahay. Kolka inaad ilmihii ilmo kale ku qiyaastid de waa meelahan ku leeyahay waalidku iyagaana diyaar u hayn. Waxaa laga yaabaa ilmahan haddii aad dhinac ku aragtid in dhinac kale uu ku fiican yahay, aad maxaad inta yaroo xum ama inta yar in la qaadqaado la weyneeyo maaha, in laysku sar jaarana ama laysku sargooyo laba qofna maaha. Waa in la yidhaahdo hebel halkaa waxaan uu sidan u qabto, haddii sidaa hebel inaad wax u qaban lahayd malah way fiicnaan lahayd. Hebel imtixaankuu ku fiican yahay, haddaad sidan isku day lahayd malah way fiicnaan lahayd. Waa laga yaaba markaa inuu is yidhaa wallaahi haddaad hebel oo meelo qaarkood kaga horreeyo, dee meelaha uu kaga horreeyo inuu kaga, laakiin toonta hebel baa kaa fiican, dee qof wada xun ma jiro. Dee sidaynu arkaynana xadiisku wuxuu ahaa ilmo kasta wuxuu ku dhashay calaa fitra, macnaha uu isaga oo ahaa qof saliim islaama oo caqli fiican buu dhashay, laakiin labada waalidba xagga kale u roga, ama gaal ha ka dhigaan ama caqliyad xum ha ku koriyaan ama waxa weeye ilmahan ha dayacaan. Dee taana waa waalidkan bay weli ku noqonaysa.
Waxaa kaloo bulshadeena wixii idinku badan ilmaha yar marka wax loo soo iibinayo kalaama laga farxinayo in la idhaahdo waxaasaan kuu soo iibiyey, adna waxaas adigu samaysaa, oo dib loo xasuusiyey waxyaabii xumaayuu samayn jiray. Taasoo kale bal ka waran iyadana.
Dee horta markaad eegaysid waxaasoo kale, ilmo yar iyo qof weyn iyo bulsho iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaanba kuma fiican. Qofka haddaad rabti inaad saxdid, waxa laga yaabaa qofkan inuu meel dalab ka leeyahay, dalabtan baad rabtaa inaad saxdid. Marka waa inaad kala fahantid horta qofkan waxaad wanaag baad u rabtaa, inuu qof wanaag iyo meel fiican gaadha baad la rabta mise dhaawac. De haddaad gantaalla ku ridaysid dee waa adiga kuuta. Laakiin ilmahan haddaad wanaag la rabtid, markaad saxayso daqiiqadda wax dhacayaan sax. Haddii iminka saaka subaxii wax dhaceen, hawran saaka waxa waxabaad ku iminka wuxuu sameeyey kala iskuna da qofku inuu cafiska iyo waxa weeyaan dulqaadka iyo ama xilmiga waxa la yidhaha inuu barto. Waana sifooyinka dadka wanaagsan ee mu'miniinta ee Ilaah yaqaan dee lagu yaqaan, oo wixii saxaabi dhan lagu ammaanay.
Markaa qofku ha ku xukumin mar walba waxa weeyaan waxbaad sanadkii hore iyo bilheblaayo iyo mehelin heblaayaad soo samay, ee ku xukum daqiiqadaa wixii tahay. Ama tan la isku xidhaya ee ah waxbaan ku iibiya, adigu waxan baad igu saamaysa. Dee berri waxa laga yaabaa ilmaha inuu ku dhaha waxaad ii iibinaysa haysaba, waxaanaad ii iibinaysa hayso. Marka ma cadaawad baad abuuraysaa mise waxaad abuuraysaa mustaqbal fiican? Taana weli waa su'aalaha faraha badan leh ee dayna hortaagan.
Waxaa kaloo dhacdaa in mararka qaarkood waalidku isagoo ilmaha aan waxba u keenaynin inuu u ballan qaado, uu idhahdo waxaas iyo waxaasaan kuu keenaya ama waxaasaan kuu soo iibinayaa, ama waqti go-an uu wixii u ballan qaado. Caruurtuna inta badan ma ilaabaan, oo haddii aad wax bishii hore u ballan qaaday, waxaa laga yaaba maalintii inay ku weydiiyaan ballanku ahaa. Taasoo kale bal iyadana ka waran.
Dee waxay noqonaysaa odaygii inankiisa ku yidhi aabba sigaarka iska daayo, intaa irna iidhi. Anigii kulahaa hadalkayga halkii bilowgiisa waxaa ka mid ah dee labadan waalid waa inay yihiin dad alla yaqaana, dad qiyamka islaamka yaqaana, dad nolosha fiican yaqaana. Ilmihii baa laleeyahay wax baan kuu ballan qaadaya. Aye, ilmihii u sugaya. Waxa weeye tahaadu taxaabu buu filaya inaad wuxuu hadiyeysid ood adiga ilmahaagiiba kalgacal dhex maro. Waxa malaha igala fiicnaan lahayd waalidku markay kelmaddaa ku dhaqmayaan inay waalidku oran lahaayeen insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan isku daya inaan waxaa kuu keeno, laakiin haddaan keeni waayo waa haddaan iloobay ama dhaqaaluhu miisaamixi waayo. Ilmuhu dan wuxuu fahmi doonaa inay dhibaato jirto. Waan kuu keenaya, waan kuu keenaya, markay badato dee berri isna halkan buu ka miisi doonaa. Hooye waxan maxay waxna ku dhaceen waan kuu keeni doonaa. Halkaa waa inay naga noqon kamaa tudiinu tataan, macnaha sidaad u dhaqantin baa lagula dhaqmi doonaa. Iyana kaa waxa weeye ilmaha la baro waxay la helaya hala siiyo, waxaan la helayna yaan la barin.
Muxiidiin, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa barbaarinta carruurta yaryar. Barbaarinta ilmuhu xilli may bilaabantaa?
Dee horta waxa weeyaan ilmaha barbaarintiisu innagu wax naqanaa adduunka marka uu ku soo biiray inay bilaabmato, laakiin ka horba way bilaabmato. Oo ilmaha waxa weeyaan labadan qof inta inay israadsanba waxa weeyaan barbaarintooday ka mid tahay, oo laba qofoo nuuceeya ayaa adduunkan raba inay dad ku soo kordhiyaan. Waa kow. Laba, ilmuhu waxa weeyaan hooyad marka uurkeega ku jiro laftigeega barbaarintaa bilaab. Baa'ada ama deegaankan hooyadu ku noosha waa deegaan nuuceeya. Macnaa ilmuhu markuu dhammaystirmo ee malaa'igta la ogeysiiye ruuxda lagu afuufo wixiisuu dhammaystirmo, dee wuxuu noqonayaa qofkii qof waxaan ku xeeran oo dhan fahma oo la socon kara. Waxaan maadaama uu la socon kara beecad waa inay noqotaa beecadda islaamiga oo diin ku dhaqmayso oo hadalla fiican ka socdo, oon hooyadii iyo aabbiheena isku midi midi ku taagayna noqono qayle iyo dhibaato. Waayo waxa laga yaabaa ilmaha qaarkood in la isweydiiyo wanan guri fiican buu ka dhex dhashay haddana weyse. Waxa laga yaabaa maalin guriga waxa ka dhex dhacay inuu saameyn ku leeyahay. Marka uu ku soo biiro nolosha, de markaan waxa loo baahan yahay ilmaheennii inuu helo qofka ugu dhow oo hooyada. Inagu inuu dhaqan fiicnay 40 maalmood waxaa la yidhahdaa hooyadu waa 40 baxaysa.
Waa dhab.
Dadkeenu ma fahmaan, laakiin bartaa waxa ku jira faa'iido badan.
Haye.
40-ka waa qofka ugu horreeya uu xidhiidhka ugu fiican la yeelanayo hooyada. Laakiin waxa la moodaa maadaamay hooyadii dee dhib badan ay soo martay inay nasanayso maaha. Inuu noqdo qofka ugu dhow uu jidhkayga ku dhego, qofka ugu dhow ee bogga ku qabto, qofka ugu dhow uu kalgacal iyo waxa il daymale uu naxariis leh ka heli. Qofka ku xiga waa aabbaha, qofka ku xiga waa ciddii guriga la joogo. Bartaas bay ka soo bilaabmaysa. Laakiin maaha ilmuhu markuu 7 ama 8 maray in la yidhahdo maanta hala toosiyo, dee waxba laguma toosiyo.
Marka goormay dhammaanaysaana?
Horta bini'aadmigu intuu nool yahay oo dhan way socotaa tarbiyadu, oo dee maanta innakeenna dadkeenna waaweyn isku arkayna waxunbaa inoo kordha maalin. Laakiin ilmaha waxay caadiyan uga dhammaataa inta badan markuu ka baxa xaaladda teenage-ka, macnaa 19 markuu dhaafo 20 galo, waa xilliga uu dib u eegi doono wixii khaladaad ka dhacay, uu dib uga qoomamayn doono, oran doono wallahi waxabaad ku. Laakiin xaalad kastoo ka horreeya markuu soo marayaba dee dhibaatu la yaabay.
Muxiidiin, waxaa jirta mararka qaarkood in aabbayaashoo kale aanay ilmaha yar iyagu aanay u dhowaaninoo ay ka fog yihiin. Laga yaabo inuu soo shaqeeyo ama meel kale ku maqan yahay. Ilmaha iyo aabbaha maxaa xiriir u dhexeeya?
Dee aabuhu kaalintiisa waa inuu ka soo baxo. Oo waa maxay? Wiil hadduu yahay cidda u ah tusaale uu ku dayanaya ama waxa weeyaan good role model waxaan aynu nidhaahno, dee inankuna waa aabbaha.
Inantuna waa hooyada. Haddana labadooda marka laysku geeyo way isweydaartaan oo kalgacalku gabadha inantu waxay jeceshahay inuu ku bato xagga aabbaha, inankuna wuxuu jecelahay xagga hooyada inuu u bato. Waaya hadduu aabbihii noqdo nin dee jaamacadda unu ciyaalka ka soo saaray ku saaqiday, dee ciyaalka ma filay. Waxaa inuu qofku bini'aadmigu sidaysaba wakhtigiisa u qaybiya, qayb ka miduu carruurta ku celiyo. Waa naqanaa maanta ninka 2 shilin dee dhalaalinayo oo shilin inuu shilin ka soo saara raba, ugu yaraan meheradiisa marbuu cagta dhex geeyo. Meheradda ugu qaalisneyd maxaanu gelin weyna cagta ee carruurteeniya inaynu saacad la fadhiisano, salaada lala tukado, cibaadada la baro, caqiidada la baro, alla kacabsiga la baro. Si ber waxa weye ilmahan hadduu Ilaahay ku xidhmo daa xaqaagu garan doono. Ilmahan marka la baro wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii waajib saaray, labadaba aynu baro. Dee qaybta aabbuhuna waa inuu qaybtiisa qaato, una hooyadoo keliyaata ku ilaaliyo. Hooyaduna waa inay qaybteeda qaadato oo inay aabbaha ku ilaaliyo. Marka qoys labadaa dhinac la ishayo oo dee ilmihii wax weyn jiha fiican loo abuuro ayaa soo bixi doona.
Waxaa hadalkaaga ka mid ah, Muxyidiin, in buuqa qoyskoo kale ilmaha yar oo waxyeelayo oo saameyn ku yeesho, saameyn caynkiya ku yeelanaya?
Danta ugu weyn waa nafsaaniyan. Waa ilmuhu marka waad aragta carruurta qaarkood markay jidka marayaan ama farahay cunayaan ama isla sheekaysanayaan ama waxbay tuurtuurayaan, dhacdo ka mida noloshiisu xasuusanaya ama guriga ka dhex dhacay. Tolo aabba hooye muxuu waxan ugu samaynayey? Hooye aabba hadalkan maxay isku lahaayeen? Inanka saaxiibkeed iskuul wada tegayseen, qaabkuu gurigoogu yahay? Macnaha su'aalaha noocaas buu ilmihii mashquul ku yahay. Dan wuxuu aamini doonaa in gurigoogu yahay cadaabtii adduunka. Haddii cadaabta adduunka uu ka noqdana meel dambe uu ka helay maxaba ma jirto. Halkaas bay uga bilaabmaysaa inaad u furaysid albaab dhan oo cadaabeed ilmihii. Marka waxaa ka fiican inuu ilmahan ku barbaaro kalgacal, maxabo, isdhegaysi iyo ismaqal. Waa siday carruurteenna inta ugu badan waxay la noqdaan dad wax weyn had iyo jeer dagaalamaya. Waa guryaheenu buuq ka wada taagan. Ma arkaysi guri laleeyahay saacad heblaayo waa cuntadii, saacadda waa la seexanaya, saacadda waxbaa la akhrinaya, saacadda waxbaynu qabanaynaa, saacadda waa la wada shaqaysanaya, lama arko. Kaynu aragnana wax nidha waa oday qorqoda ah oo halkaa laftigaaga shaambad kalena way naga saaran tahay, qorqodaa lagugu tilmaami doono. Ninkii dib uu yar guranaya ama wuxuu arkayaa inuu de yahay nin dabacsan oo heblaayo ayaa yar baabtayoo heblaayunbuu alaabta la guraa, taana waa ceeb kale. Laakiin waxa ka fiican qof ka sharaf badan ama ka khayr badan ma jiro sayidulkhalqi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Oy Caasha ku tilmaamaysa kolkuu gurigiisa joogo waxa weeyaan ehelkiisa ayuu wax la qabsanaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka salaada la dhawaaqana waxaad moodaysa inaana la soo. Haddaynu tusaalaha qaadan carruurteennu way hagaageen, haddaynu qaadan weynana bulshadeennu waxaa cidda u maqan ama ceelka u qodan iyadaa su'aalaha ka jawaaba.
Waxaa la idhahdaa ilmaha yaroo kale haddii dhibaato guriga ka dhacdo ama mushkilad uu markhaati ka yahay ama uu la kulmo, dembi buu isa saaraa oo waxa isagu maleeya inuu waxa isagu dhacay ka mas-uul yahay. Taa maxaa ka jira?
Meelaha qaarkood waxbaa ka jira, meelaha qaarkoodna waxba kama jiraan. Tusaale haddii hadalku uu dareemo ilmahan inuu isaga ka kacay, ha wuxuu is leeyahay falkan dan ee aabbihii hooye adaa sameeya, sababtaaduuna gurigiinii waxaan u noqonaya. Taas baa waxay keenaysaa ilmihii marka inuu isweydiin karo maxal baa jiri doonaa, ma waxway nolosha may burburi doontaa, qoyskiinu siduu u ekaan doonaa, su'aalaha baa ku furmi doona. Laakiin hadduuna isagu qayb ka ahayn wuxuu isweydiinayaa talo aabbihii hooyo maxaa nuucan ugu wacan, waalidiintu maqaabkan bay nool yihiin, nolosha dadku sidee bay wada noqon doontaa. Marka halkaana waxay ka imanaysaa inuu su'aalo loo baahnay inuu madaxiisa ku wareeriyo, halkii wax ka khayr badan uu madaxiisa ku wareeriyo.
Ilmaha yar waxaa la dhahdaa waa qalqaali. Qalqaalinimadu waa maxay?
Dee inagu horta qalqaaliga weli cid ii sharaxda waan laahay. Ma hadalka faraha badan baa, ma oradka, ma xoqoridda, ma boodboodka, weli horta cid ii sharax. Laakiin inagu qalqaali laba kelmadood baynu ka dhigay. Ilmaha wax kastuu qabto tuuraya ama jebinaya ama boodboodaya waxaan u naqanaa qalqaali. Ilmaha waxa weeyaan guriga xag sare xag kale u rogana qalqaali baynu u naqaanaa. Taas baa waxay keenaysaa in ilmihii magacaa la siiyo, laakiin qalqaali maaha. Wuxuu ogaanayaa bal shaygan in barta laga qaado bartaa la dhigo siduu u ekaan doona. Wuxuu isleeyahay waxaan bal awoodaha guntay. Carruurta inta badan waxay ka helaan inay arkaan wax yar oo wax weyn qaado, wax yar oo wax weyn dilay. Dan tijaabooyin buu ku jiraa ee maaha Qalqaalinimo waa marxalad ka mida uu noloshiisa inuu wax fahmo uu rabo ayaa ku kalifaysa.
Carruurta markay yaryihiin, Muxyidiin, waxaa la dhahdaa stages ama marxalado kala duwan bay maraan. Bal adigoo soo yaro koobaya, haddaad noga soo bilowdo dhalashada, marxaladahay maraan maxay kala yihiin?
Horta maalintuu dhasho ilmuhu, marxaladda ugu horeysa waa maalintuu adduunka ku soo biiro. Waxaanu oran karnaa waa zero, waa subaxa uu soo dhasho ilaa waxa weeyaan intuu ka gaadhayo 3 bilood oo kale. Waa marxaladan ugu horreeya uuna waxa kale garanayno hooye iyo inuu ku dhowaado jirhkeyga ama naaskeyga uu rabo u bartana. De waxa weeyaan sidii loo shaqeeyay, sidii afka loo dhaqdhaqaajinay. Inta badan marka waxa la yidhaha ilmahaas haddii afkiisan uu waayo naaska hooyadii, de berri waxaad arki doontaa isagoo mara ama wax kale ku guray. Marxaladda ku xigta waxa weeyaan waa sanad ilaa iyo 3 sano. Waa marka ilmaheena aynu filayno inuu gurguurto ama uu saro kaco ama beerka uu ku gurguurto ilaa uu ka kacayo, uu waxa weeyaan wax walba faraha ku tijaabinayo. Wuxuu soo geli doonaa haddana waxa weeye marxaladii shanta oo ah xilligan uu isku dayo wax kasta oo ka mid ah hareerihiisa inuu ka warqabo. 7 u gudbayaa oo ah xilliga ugu qaalisan ee waxa weeyaan dadku madaxa u rogo. Innagu waa xilligaynu ka cabaadno. 7da sano waa xilliga ilmuhu ugu oradka badan yahay, ugu ciyaarta badan yahay, ugu de waxaa la oran karaa ilmahaas waa qalqaali halkaynu Soomaalida u naqaan. Macnaha 7 jir maalinta uu galo ilaa uu ka gaadhayo 11 jir madaxaagu ciro ka soo saari doono. Halkan ka bood, orad, maxay qabaha hadmin. Waad aragtaan carruurteen, waa marxaladan bay galeen. Waxa ku xiga marxaladda ka bilaabmi doonta 11 jir ama 13 jir ah, dee xilliga waxoogaa muruqiyo wax laysku yar araarko oo qofkiis yar cajabiyo, qofku cajab dee naftiisu cajabinaya, uu is yar egeegaya. Dee inantuna waa tan iyadu isku mashquulay, inankuna isagoo dee qof baaba ka awood badan ilaa 19 jir uu ka gaadhayo.
Isma laha, haa.
Waa xilliga la yidhaa marka sida ilmo yarna waxu sii sidii nin weyn ama gabadh weynna ula hadal. Kolkaa maraaxishaa baa la maraa.
Iminka marxaladda koowaad oo kale waa xilliga ilmuhu hooyadii ku xidhmayo, baranayo ee naaskana uu jaqayo.
Dabcan.
Xilligaasoo kale haddii ilmuhu hooyadii waayo, maxaa dhacaya?
Dee qaybtaas way ka maqanta, waa qayb noloshaada ka maqan. Qofka bini'aadmigu waxaa la yidhaha iminka dadka waaweyn waxaad arkaysaa 40 jir ku qalqaalinay. Waa marxaladii qayb ka mida bay ka booday. Dee ilmuhu hadduu tan ka boodo, uu naaska hooyad waayo ama waxa weeyaan kalgacalkii uu waayo, dee waa xilliga waxa weeyaan ummadda ka fiigi doono ama dib uga istaagi doono, wax walba afka ku guran doono. Dee taas waxa weeyaan waa boos ka maqan.
Xilliba waxaa jira baan maqlay, Muxyidiin, haddana khaldanayn, ilmaha yar uu kala ogaado inuu gooni u taagnaan karo iyo inuu markasta cid ku xidhnaanayo. Waqtigaasoo kale ma jiraa?
Haa, u jiraa oo dee dadkeenu waxa weeye annagu ilmuhu ilaa iyo 40 jir dhaqankeenna ogol weli inuu qof ku tiirsanaado, oo dee qaabka nolosheena u dhisanta ee ah qaab laysku tiirsan yahay. Laakiin ilmuhu wuxuu ogaan karaa maalin allaale maalintuu yidhaahdo aan kumaanahay. 11 markuu gaadho kumaanahay, waxaygii wuxuu raadinayaa inuu madax bannaanaado. Waad aragto markaaba ilmuhu dagaalka ugu badan guryahana wakhtigaabuu ku bilaabay. Mobeel bay iga qaadatay, maxay baa dhacay, maxay buu iga qaatay, dharkayguma xidhay. Kolkaa waxay marxaladda wuxuu raadinayaa madax bannaani taama. Laakiin ma loo diyaariyey oo madax bannaani islaamka waafaqsan ilmahena ma u gudbinayna, mise waxa weeye intuu cadaabta waafaqsan oo dee inuu ilmo yaroo foordeeray naga noqdo ama ilmo yaroo naqshadda iminka socota dee hooya surwaalka iga siiba ama ma aqaano sida ay u gashadaan iyo sida u bixiyaan. Noocan waxa weeye waa qayb ka mid ah madax bannaanida uu raadinaya, laakiin qaabkaa qaabkee baynu ugu diyaarinay, muxuu ka fahmaya? Taa laftigeed way jirtaa, waanad ku saxsanta.
Daadan, Muxyidiin, 7da ilaa 5ta oo kale, xilligan ilmuhu ogaanaya wax kasta wax ka dambeeya ee uu isku dayay inuu wax baadhis sameeyo. Haddii loo diiday inuu wixii baadho oo la dhaha soo fadhiiso, soo joog, la caburiyo, maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Dee horta waxa weeyaan ilmahan wuxuu dareemi doonaa maskaxdan ama unugyada jirkaaga Ilaahay markuu abuuray mid walba shaqo ugu talagalay. Oo dee maanta indhahaygaa haddaan xataa isadhaa jooji, inay dhaqdhaqaaqaan kama joojin karo. Ilmahan marka uu rabo waxa weeyaan xaaladda wuxuu rabaa bal inuu wax walba ka warkeeno. Qaabka waxa ka fiican in loo hagaajiyo qaabka ugu fiican waxaan ku qabsan karo, oo haddii wuxuu qorayo in buug iyo wax loo diyaariyo, haddii wax akhrinayo in wax akhris loo diyaariyo, hadduu wax sawir yaqaano in wax sawirka loo diyaariyo, hadduu balaaqi yahay ama qofka codkar ah loo diyaariyo waxa weeyaan siduu u hadli lahaa. De mid kastoo ka mid ah markaad xidhid berri waa qayb ka dhimanaysa. Kolkaa waay qof diidi kara ma jiro in qofkan dhaawac uu ku gaadhay.
Qayb ka midoo noloshiisa isagoo horumarinay in la joojinay.
Waalidka qaarkood ilmaha yar markuu wax xun sameeyo ama iyaga aan raali gelinaynin way dilaan ama way garaacaan. Garaacistaasi maxay dhibaato u keenaysaa ilmaha koritaankiisii?
Horta laba kelmadood baa fiican intaynaan ilmaha maxay u keenaysaa, maxayna u keenayn intaynaan isweydiin. Ilmaha edbin iyo garaacis. Edbin aan waan ogolahay, ama shaashadahanu hor fadhiya ama meel walba in ilmaha la edbiyo waan ogolahay, laakiin garaacis waa maxay? Waa revenge, qofkii aad ka aargoosanaysa adigoo indha iyo dhagala ayaad waxa doontidaad ku dhufanaysa. Dee taasi maaha wax la qaadan karo inaad ilmaha gidaar madaxaad ula dhacdid ama garbaha intaad qabatid aad ruxdid ama aad u awood sheegatid. Laakiin edbintu waa maxay? Ilmahan wax wixii uu sameeyey qaabilkeega ama wax la miisaamay in la siiyo. Tusaale, hadduu ciyaarta jecel ka jooji oo hooyo ama aabba waxan baad ku kacday, sidaa awgeed waxan ma qabanaysa, ciyaar ma tihi. Hadduu gurigan TV u yaallo ay daawadaan, dee ka jooji. Hadduu u baahan yahay saacad, waxa weeyaan inay kuwa kale ay u baxaan meel, isaga saacaddaad ka ilmuhu wuxuu dareemaya marka inuu wax u waayey sababta wixii uu ku kacay. Laakiin garaacis iyo tarbiyadayn ama edbin, labadaa inaynu yar kala saarno ayaa fiican. Marka kolka ayaan ilmaha la garaacin, loo awood sheegan, laakiin ha la tarbiyadeeyo.
Aad baad mahadsantahay, Muxiidiin. Intaas si daawadayaal waxaa inoogu dhan waraysigaasi oo aan la yeeshay Muxiidiin Axmed Hiriiraash oo ah maamulka tuulada caruurta ee SOS. Waxa uu Muxiidiin kusoo qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose, kii dhexe iyo kii sareba magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Digriigiisii qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad waxa uu kusoo qaatay Bakistan oo uu kusoo kala diyaariyey social science, oo uu kusii takhasusay weliba dhinaca barbaarinta carruurta yaryar ee cilmi nafsiga. Waraysigaasi daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waraysi kanoo kalaa intaan ku kulmayno waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.